Weligaa ha noqon qof lasoo diro ama qof walaalkii lagu diro oo la yirahda cay, aflagaadee, wax ka sheeg. Weligaana ha noqonin qof qof kale wax ka qaata, waayo shakhsiyadaada iyo naftaada adiga ayaa ka mas-uula. Laakiin markaad dad kale hadallada ay sheegayaan iyo aada qaadato, dee hadhow adiga u aayi, wallaahi waad u aayi. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Waxbaraha bulshada habeenimada xalay shalay intaba aada u haysatay inay saysteen Daahir Calasow iyo gabadh la yirahda Xamdi Kalgacal. Dagaalkoodana uu ku qotoomo dhibaato iyaga ay sameeyeen markii hore iyo sir ay isku ogaayeen oo fakatay. Daahir iyo Xamdi waxay heshiis ku ahaayeen iskuna ballansadeen markii hore in qof kasta oo ay u arkaan in wax laga qaadi karo in la xaxagto, qof kasta oo loo maleynayo in wax laga sheegi karo wax laga sheego, qof kasta oo loo maleynayo in muxuuha mid iyaga kamid kusoo duulay ama wax ka sheegay in si wada jir ah loo wada caayo. Laakiin arrinta iyada ahayd way fashilantay, waxayna ku fashilantay markii gabadhan Xamdi waxaan ogeyn in baraha bulshada ay kusoo gashay dagaal iyo cay iyo aflagaado, qabiil Soomaaliyeed aysan wax ka sheegin ma jirto. Marka kolley Daahir markuu arkay gabadhan firfircoonida iyo cayda ay sameynayso, dadkii uu gacanta uu ku dhigay ee uu ka faa'iidaystay ayay ka mid noqotay. Sideedaba Daahir habeenii maalin waxaan aragnaa inuu dagaal ku jiro. Dagaalkaasi kulley isaga faa'iida ugu jirtaa, laakiin dadka Soomaaliyeed ma ogo faa'iida isaga ugu jirto asaga, laakiin aakhiradiisa isaga u taallaa. Laakiin dunidan isaga wuxuu leeyahay marka iyada ah himilo ah in qofka isaga ah uu caynayo dan buu ka leeyahay, faa'iidana ugu jirta. Laakiin gabadheena Xamdi wax faa'iida in hayraata uguma jirin, waa cay, aflagaado, habeenii maalin soo taagnow un dad qof un cay. Taasi waxay keentay marka in dad badan oo baraha bulshada isticmaalo in qofkaasi si khaldan looga faa'iidaysto. Qofaad isqabanaysaan maanta kadib waxaa u bandhigaysaa qofka, waxaa le waryaha halkaas ka soo hadal. Waxaana kugu daliil ah in cododkii xalay uu soo bandhigayay Daahir Calasow oo gabadhaasi kasoo bandhigayay yaa kugu daliil ah. Waxay tiri gabar baa laii soo diray, waxaa lagu dhahay waa Laki soo karbaash, waa walaasheed Laki Xaji Wacays, walaasheed waa soo karbaash baa la dhahay. Markiiba kama fiirsan gabadhii way gashay. Laakiin gabadha markaa iyada ah ee muuqaalka ay ka faafinaysana iyada ma ahana, laakiin qof u eg buu ahaa. Laakiin qof uu ahaadaba waa qof Soomaaliyeed, waa qof sharaf leh. Xumaan baa ka dhacday, in lasii faafiyo ma ahayn, way kula booday. Markii loo sheego layidhi haddii saas ma ahayn arrintaas, Allah waa khaldamo, hiblaayo hiblaa i khaldayo isoo diray. Waayo qofkaasi bay isku dhacsan yihiin, saasa lagaga faa'iidaysanaya. Adiga marka waxaad noqotay seeflabood baad noqotay. Laakiin xogo muhim ah waxay sheegayaan in dagaalka hadda iyaga ka dhexeeyo inuusan jirin, oo ay tahay in haddana dhaqaale si ay Xamdi mar kale u hesho, Daahirna wax uga helo, in arrinta iyada loo sameynayo, loo abuuray dagaal ah Xamdi iyo Daahir in loo abuuray iyo hadda baraha bulshada aada ugu jirto. Waayo sideedaba qofka markii uu faa'iido doon u yahay waa inuu abuuraa mushkilad. Qofka dhakhtarka haddii dadka ay wada caafimaad qabaan oo imaan waayaan, dee kasta ma helayo. Marka dhakhaatiirta qaar baa waxay sameeyaan, marka waxaa la abuuraa cudurraa la abuuraa si dadka intuu ugu dhaco loo daweeyo, haddana cudurkaas waa in daweysa la helaa. Dadka siyaasiyiinta maxay sameeyaan? Mushkiladda abuuraan oo dadka lagu marin habaabinayo, meel baa loo jihin, meesha baa loo aadi jeg, wixii baa marka laga faa'iidaysan, jaanis baa ugu jira. Hadda dagaalada dhacaya arkaysaan ee habeenii maalin socdo, dad bay faa'iido u tahay. Waayo kan qoray gadayo faa'iiday u tahay, kan daawada gadayo faa'iiday u tahay, qofku soo dhaawac wuu daweyn. Laakiin qofkii ku dhacayso isagaa dhibkii asagaa qabo, isaga u taallaa. Marka carabtu waxay dhihi jireen khasaaratu lqowm faa'iidatu liqowm, khasaarada adiga kugu dhacdo qof bay faa'iido u tahay, ma fahmaysa? Marka arrintan hadda dhici karta inay u badan tahayna Daahir iyo gabadha hadda ishaystay sheegayo Inay mushkilad iyaga ay abuureen inay tahay. Waayo waxaad ka garan kartaa waxyaabaha hadda gabadha inta badan markaad dhegeysato ay ku hadlayso ayaad ka garan kartaa. Marka sidaadaba qofka bini'aadanka waxaa fiican in uu qof walaalkii oo bini'aadan ah inuusan aflagaadeynin, inuusan waxba ka sheegin baa u sharaf badan. Qofkan aad wax ka sheegayso waa walaalka, waa in adeerka. Islaamnima walaal ku tihiin, soomaalinima walaala ku tihiin, meel baad ka soo gashaanuun abtir haddii la yirahdana. Saasoo ay tahay ma haboono inaad cayso. Dad badan waxaa arkaysa habeenii maalin ka lusho oo caynayo siyaasiyiin, kuwana ammaanayo. Kaas uu caynayo laba mid, labo mid un wey: in qofkaas siyaasiga uu caynayo inuu ka waayey wax dan ah oo asaga ugu jirto, ama shaqaalaysiin ama lacag ama waxuu ka waayey, wuu cayn habeeni maalin. Amaba isku reer bay mataqaana yaysan ahayn oo isku reer kama soo jeedaan, saas daraaddeed wuu caynaya. Marka haddaad aragto qof isagana ammaanaya siyaasi habeen iyo maalin dul taaganna, laba mid un iyada un tan oo kale un: inay ilma adeer yihiin, qaraabo yihiin, qabiil uu ku difaacayo, muxuaha uu ku ammaanayo, iyo inuu dan gooni ah ku haysto mataqaanaa xoogaa sandareere ah inuu ka helayo. Waa un intaas mid un wey, wax saddexeeyo ama afarayo midna ma jirto. Marka adiga waxaa dhici karta marka shakhsi ahaantaada in lagu abaabulo oo lagu yidhaahdo war hebel baa saas lagu yidhi, aan ku duulno oon cayno oo waxaan ku sameyno. Qofkii marka kama aadan fiirsanin ee si indhala-aan ah ee iskugu tuurtay qofkaasi berihood u baahanaysaa. Hadda Xamdi daraad qabiil bay caynaysay, habeenii maalin saarneyd. Maanta iyaga bay leedahay mataqaanaa waan ahay oo haddana ay sheeganaysaa, haddana beri qabiil kale mataqaanaa yay u boodaysaa. Maxaa ku kalifay? Qabiilkaasi sandareeray ku haysataa, kan ay caynaysana sandareeray ka weyday. Intaan wax kala maaha. Daahirna sidaan buu sameeyaa un. Qofka haddii ay ugu jirto dan, interest hadduu ka helayo, wuu la soconayaa, hadduu ka waayana uu karbaashi. Calaa kulli xaal, hadda annaga waxaan ka hadlaynaa waxay tahay in aan lagu adeegsan weligaa in qof bili-aadana cay lagu yiraahdo, in qof bili-aadan lagugu diro sida eyg, in lagu hogaamiyo, lagu yiraahdo hebel gal. Weligaa iska ilaali, wallahi kuma anfacayso naftaada, yaysan anficaynin aakhare iyo adduunyana iska badaa, midna ku anfici mayso. Qofka bili-aadanka sharaf iyo karaamo iyo cizi buu leeyahay. Sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo cizigiisa isagaa ilaalsan karo. Adiga markaa ilaalsata sharaftaada iyo karaamadaada iyo dadka kalena ku ilaalinayaan, laakiin adigu haddaad ilaalsan weydo wax ku ilaalinayo ma jirto, wax ku ilaalinayo ma jirto. Marka qof kastoo bili-aadane waxaa fiican in cizada iyo sharafta in isaga ay ka imaato. Waxaan rajeynayaa in muuqaalkan aad ila fahanteen waxaan kaga hadlayo. Weliba mowduuc fara badan ayaan kasoo wada barnaamijyadan ku saabsan. Waad mahadsantihiin.